Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa shirki saddex geesoodka ee ka dhacay dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka soo baxay? Maxay ahayd waxa loo soo bandhigay Abiy Axmed? Iyo weliba jaraa'idka Bloomberg ee Somaliland ka qoray in dowladda dalka Israa'iil ay ka samaysanayso base military. Taasna qaybta dambe ayaynu kaga hadli doonaa. Videogaa sii qaybiyaha siduu bulshada u gaaro. Waxaa la yaab leh ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo weliba madax dhulla dhac ku jira in dalka Jabuuti ay ku wada kulmeen Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo weliba marti loo yahay ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la yaab leh nin dhan ee sheeganaya madaxweyne dal, waa dalka jaarka inuu nahay Soomaaliya, oo baddiisa raba inuu ku bixiyo aqoonsigii Somaliland ay heshay 2025-kii, 26-kii bishii December. Waxa ayaan darana ee la leeyahay waa madaxweyne dal, hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud, inuu baddiisa uu u bixiyo Somaliland ka hor imaa Abiy Axmedow. Madax dhulla dhaca ay ku jiraan Abiy Axmed ininka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo cadaabadda ay inoo hayaan, meel kasta ay la gasho horta way la galaysaa, waynu ogna. Laakiin halkan waxaan ugu mahad celinayaa marka loo soo bandhigay Abiy Axmed ay u soo bandhigeen Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud in badweynta Hindiya laga siinayo qayb, Somalilandna ay ka hor yimaadaan aqoonsigooda. Abiy Axmed muxuu ku jawaabay haddaba? Abiy Axmedna wuxuu ku jawaabay: "Anigu Indian Ocean uma baahniyey ee waxaan u baahanahay badda cas." Waxaynu leenahay sharaf dushaada ha ahaato, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waayo annaga waxaynu nahay dad walaalo ah, waxaynu nahay Etoobiya dad jaar ah, waxaynu nahay dad inagaga dhow dadka kale af Soomaaliga ku hadla. Bilxaqiiqiyan dowladda Etoobiya nagaga dhow ee qoomiyadaha badan ay ku nool yihiin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud baddiisii buu u bixinayaa nacayb oo u qaba Somaliland. Shacabkan waxaan leeyahay Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa Ismaaciil Cumar Geelle way dhicisoobeen, laakiin idinku waxaad ogaataan nin kastee af Soomaaliya ku hadla, ama ha joogo dalkan fashilmay Soomaaliya la yidhaahdo, ama ha joogo Jigjiga oo caasimadu ah kilinka shanaad, ama ha joogo Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle madaxuu ka yahay, ama ha joogo NFD ee ma garanaysaa ee waqooyi bari dalka Kenya, inta af Soomaaliga ku hadasha cadaawadda ay noo qabaan dowladda dalka Etoobiya ee ku nool Amxaaro iyo Tigrey iyo Oromo iyo wax kale annaga aanan garanaynin inooma qabaan dadkaas Itoobiyaanka ah, waxay inoo qabaan dadkan Soomaalida. Tusaale waxay nagu ah baddayda qaado, Somaliland aqoonsigeedii ka hor imaw ee ka shaashe haddaad tahay Abiy Axmed. Inay wax fahmaan shacabka reer Somaliland wax loo baahan yahay weeyaan. Marka waxaanu leenahay dowladda dalka Etoobiya waynu ku sharfeynaa, waynu ugu mahad celinaynaa jawaabta saxda ah ay ku habbooneed ay siisay Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geelle. Xasanow, haddaa wax tarayso dadkaaga ee baktiyaya, ee hantidood aad dhacayso, ee meedadka xabaalaha aad ka fuqanayso, inaad wax tarta ayaa loo baahan yahay. Laakiin Somaliland waad ku daalaysaa. Ismaaciil Cumar Gellena waxaynu leenahay ummadaada cadaadinayso ee jeelasha aad ku daldalayso inaad magaranaysa aad hor dhaafto ayaa lagaga baahan yahay, ee dalkaa dimuqraadiyad aad ku soo rogta sida Somaliland oo kale ee dimuqraadiyad u tahay inaad ka dhigto dalka Jabuuti dimuqraadiyad. Taas weeyaan muhiimadda. Laakiin Somaliland haddaad kuftaan iyo haddaad boodaan waxba ka qaadi maysaan. Laakiin shacabkayga waxaan leeyahay ogaada, cid afka Soomaaliga ku hadasha ee jacayl inay qabta ma jirto, lugooyo mooyaane iyo xaasidnimo. Taa marka halkaasaan kaga tago. Jaraa'idka la yidhahdo Bloomberg wuxuu qoray waraysi uu la yeeshay Qadar Xuseen Cabdi, laakiin waxaynu ka biyo diidnay waraysiga u bixiyey wasiirka madaxtooyada waxaanan ahayn ee lagu soo qoray jaraa'idka Bloomberg. Annaga haddaynu nahay Somaliland, dowladda dalka Israa'iil wayna aqoonsatay, annagana waynu aqoonsannay. Laba dal oo waxaynu nahay is-ixtiraamaya, laba dal waxaynu nahay diblomaasiyiin isdhaafsaday. Laakiinse Bloomberg Waxaa ka mid ahaa jaraa'idka waxay ku soo qortay in base military oo qarsoodi ah in lagaga duulayo Xuutiyiinta inuu ka socdo magaalada Berbera. Taasu waan beeninayaa. Wax alle wax ka jira oo jira haba yaraatee ma jiraan. Haddaa u fiirsada, wax alle wax ka jira oo jiro haba yaraatee ma jiraan. Laakiin Qadar Xuseen wuxuu caddeeyey in Israa'iil ganacsiga, wada shaqaynta diblomaasiyadda, sirdoonka iyo arrimo kale inayna dhex mari karaan, waana siday tahay. Laakiin bulshada beesha caalamka waxaan u caddeynayaa iyo shacabka reer Somaliland in wakti xaadirkan wax la yidhaahdo base military in ayna ka socon Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada Berbera. Waa la rogay hadalkii wasiirka Qadar Xuseen. Waxaynu ognahay Bloomberg inuu yahay jaraa'id ballaaran ka soo baxa dalka Maraykanka. Weliba hadalladiis waxaa ka mid ah saraakiil ayaa inoo sheegay, diidanna magacyadooda inaynu sheegno diiday. Sidaa darteed waxaynu leenahay annaguna beeninaynaa wax base military la yidhaahdo inuuna jirin, laakiin siyaasadda aynu iska kaashanno, sirdoonka aynu iska kaashanno. Haddaa u fiirsada haddaba, dhaqaalaha inaynu iska kaashanno, ganacsiga inaynu iska kaashanno, isdhexgalka bulshada inaynu iska kaashanno, teknolojiyadda inaynu iska kaashanno, maadaama aynu nahay laba wadan, midna uu ku yaallo Bariga Dhexe, midna uu ku yaallo Geeska Afrika. Annagu ma nihi dad wixii doonaan laga yeesho haddaynu nahay Somaliland, waayo annagaa dadka waxaa doona ka yeelana, waayo Ilaahay baa wuxuu ina siiyey istaraatiiji nagu abuuray annaga. Marka waxaan leeyahay Carab iyo Soomaaliya iyo Jabuuti cadaawadda ay noo qabaan heer waxay gaareen in wasiirka madaxtooyada waraysiga u bixiyey qaarkiis xataa in la qaldo ee lacag lagu siiyo Bloomberg, sida annagana lagu soo jeediyo dagaalada aynu ognahay iminka socda ee annaga guntahayna laga bilaabo. Laakiin bulshada waxaynu u caddaynaynaa, Carab iyo cajabba, wax base la yidhaahdo oo Xuutiyiinta lagaga duulayo inuuna jirin. Somalilandna go'aankeeda ma aha mustaqbalka dambe calalla, laakiin waqti xaadirkan heshiisyadeennana kuma jiro Israa'iil iyo annaga wada shaqaynteenana kuma jirto. Laakiin cadowga Somaliland waxaynu ognahay inay buunbuuninayaan. Xukuumaddeenna qorshaha uguma jiro, laakiin horumarka dalka, siyaasadda, teknolojiyadda, dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, magaranaysa, sirdoonka waa mid annaga aynu u leenahay xaq. Wax kale iska daaya, Shaqal Awsar bay ku soo qoraan waxa ay wax la mid a. Bloomberg oo u dambeysay waraysigii la yeelatay wasiirka madaxtooyada, eegata sida ayna ahayn bay u rogeyn, ayagoo weliba ka bay sheegaya saraakiil magacyadooda diiday bay leeyihiin. Haddaa u fiirsada, oo waxaynu ognahay Washington Post inay dhaqaale ay ku bixiyaan warbixin qaldan inay siiyaan saraakiil ka socota dalka Jabuuti iyo weliba dalkan Soomaaliya iyo dalka Sacuudiga. Bal u fiirsada haddaba, iyo dalka Qatar. Waayo eeg, saxaafaddu waa qayb ka mid ah dagaalka lagula jiro Somaliland. Inaad wax fahantaan isku daya reer Somaliland. Waxaynu arkaynaa Somaliland ayadoo gudaheeda inay isku mashquulsan tahay. Marka waxaynu leenahay taas waxaynu beeninaynaa in base military ee Israa'iil leedahay inuuna jirin. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.